الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Maanta ay taariikhdu tahay bishii, yani labadii bishii afaraad 1442-dii hijriyada, kuna beegan 17-dii bishii 11aad 2020-ka, waxaan bilaabanaynaa insha Allahu tacaala majliskeeni afaraad min tafsiir alqur'aani fi juz cama. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Cabasa watawallaa. Hadihi suuratu alkariima waa makiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan hijroonin ka hor ay soo degtay. Marka sababu nusuul saxiixana way leedahay, sida Tirmidi iyo Abu Yacla iyo keyrkoodaba ay werinayaan wagayruhumaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimiday Ibnu Ummi Maktuum, saxaabi la ihaa oo magaciisa la isku khilaafsan yahay, waa Cabdullaahi iyo waa Camar. Waxuuna yidhi: Ilaahay rasuulkiisa uu hanuuni. Nabigana calayhi salaatu wasalaam niman odayaala oo gaalaa oo min kufaari Qurayshin ka mid ah ayaa la joogiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dacwaduu fulinayey aad iyo aadna. Cabdullaahina waa nin muslima oo mu'mina, laakiin waa indhool. Cabdullaahi arki maayo marka nabiga cidda la fadhida uma jeeday calayhi salaatu wasalaam. Hadduu arki lahaa kama mashquuliyeen. Marka nabiguna calayhi salaatu wasalaam nimankaas wuxuu damcayey, yacni islaamkooda waa ku dadaalayey. Haddii dadka cudamada iyo nabadoonnadu ay muslimaan, qabiilku inuu muslimiin u badan tahay, ay raacaan nabadoonnadaas iyo dadkaas, maxaan ku raha, ru'asada ah. Nabigu marka aad ugu dadaalay calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi warkii uu ku celceliyey: Ilaahay rasuulkiisa way hanuuni. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin: Ilaahay rasuulkiisa wuxuu Ilaahay ku baray waxay ka bar, ayuu Cabdullaahi ku celceliyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nimankaasu ku mashquulsanaay, waa dhibsada. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu warka ka gooyo oo nimankaas, maxaan ku xiriirkaa u socday ayuu nabigu dhibsaday. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaas nabiga ku dagaalay calayhi salaatu wasalaam. Sababkaasay leedahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Cabasa, Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam waa weji kaduuday, watawallaa, waana jeestay. Muxuu weji kaduuday? An jaa'ahu, liajli an jaa'ahu, oo u yimida darteed, al acmaa, indhoolihii. Indhoolihii inuu u yimida darteed ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u weji tubay. Nabiga maqaamkiisa sala allahu calayh wasalam Ilaahay agtiisa waa ku wen yahay. Walidaalika markii hadda canaantaas loo soo jeedinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala khitaab kama cabirina, damiiru lkhitaab kulama hadlina, damiiru lghaa'ib, yacni damiiru lghayba ayuu Ilaahay kula hadlay subxaana wa tacaala. Cabasa ou Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Meelo badana Qur-aanka waa ku arkaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Cafa allaahu canka, Ilaahay waa ku cafiyey, ee lima adinta lahum, maxaad munaafiqiinta ugu idintay? Lima adinta lahum. Yacni nabiga wixii loo sheegi raba calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ka hormarshay cafa allaahu, cid kuma haysata horta, laakiin lima adinta lahum. Saasoo kale waa marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Cabasa, waa weji tubay, waa weji kaduuday. Yacni weji kaduudka meelahan, maxaan ku rahdaa, meeshaas oo jabiinka ah inay qofku saan isku siiso oo laga dareemo, macnaha meeshaasa laga akhrisanaa. Marka nabigu, maxaan ku rahda, calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad u rabiyey inay nimankaanu muslimaan oo ku dadaalaya calayhi salaatu wasalaam. Cabasa, nabigu waa weji kaduuday, Nabi Moxamed sala allahu alay wasalam, watawallaa, waana jeestay, an jaa'ahu, liajli an jaa'ahu, oo u yimida darteed ayuu weji kaduuday, alacmaa, indhoolihi. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiinaya Nabi Muxamedow sala allahu calayh wasalam, lacallahu Maxaan ku ihahdaa, mudan indhooluhu yazakkaa inuu dahirsanaado mudan, ow amase yadakkaru oo waansamo, oo fatanfacahu dikraa, waanadu ay anfacdo. Amaa man qof istaqnaa deeqtoonaaday, fa anta adiga lahu mankaas tasaddaa, mid maxaan ku ihahdaa u banbaxaaya ayaa tahay. Wamaa calayka korkaaga ma ahaanin, walxaal maa calayka korkaaga uusan ahaanin anlaa yazakkaa inuu dahirsanaado ou isdahiriyo korkaaga adiga ma ahaanin. Wa amaa man qof jaa'aka kuu yimiday yascaa xaal ou degdegayo, walxaal huwa yakhshaa ou cabsanayo, fa anta adiga nabi Muxamedow sala allahu alayh wasalame canhu asiga xaggiisa talahaa mid ka mashquulaya ayaa tahay waay. Soo ma arkaysi munaasaba? Maxaan ku rahdaa, yariisa cabasa watawallaa. Waxaa dhacday fii Masar nin markuu haystay boqor Melik Faaruuq la yidhaa inuu ahay aan jeclahay. Boqorkaas markuu haystay Sheikhul Azhar xilligaas waxaa maamulayay Asheekh Moxamed Shaakir oo aad taqaaniin oo dhalay, maxaan ku ihahdaa, dhammaantood waa wada culummo, heer Axmed, heer Shaakir, heer Aala Shaakir. Marka Axmed Shaakir, Alcalaama Axmed Shaakir ayuu dhaliyey ooda taqaaniin oo sida maxaan ku ihahdaa muxadith ah, sida maxaan ku ihahdaa Sheikh Alalbani. Marka waxaa soo qalin jibiyey nin la yidhaha Daha Xuseen oo indhoola ah, waxaa ka soo qalin jibiyey Faransa, doctoorow soo qaatay. Markaasaa meligii markaas haystay qabla, maxaan ku rahda, Jamaal Cabdinaasir waaye, aada u karaameeyey. Marka masjidkiisu kula soo dukaday. Waxaa marka khudbada akhriyey nin khadiib u ah meliga boqorka. Khudbadiisa waxaa ka mid ahay marka ninka khadiibka inuu wari nin mufawah oo aad maxaan ku aftahan u ahay. Wuxuu yidhi: maa cabasa walaa tawallaa an jaa'ahu lacmaa. Khudbadiisay ka mid ahayd marka maa cabasa walaa tawallaa an jaa'ahu lacmaa wuri. Ilahayna wuxuu yidhi nabigeena calayh isalaatu wasalaam: cabasa watawallaa an jaa'ahu lacmaa. Markaasuu wuxuu yidhi: maa cabasa walaa tawallaa an jaa'ahu lacmaa. Indhooluhu waxa waaye ninkan maxaan ku rahdaa Daha Xuseen, boqorkuna yaa waa boqorkuna ma weji tubin an jaa'ahu lacmaa. Markaasaa shiiqiyaa markaas joogay, wuxuu yidhi: ayuha annaas aciidu salaa. Markii salaaddii la dukaday jumcada, war salaadda soo celiya dad yahow, fa ina alimaama qad kafar, waa gaaloobo yidhi ninka la yidhaha maxaan ku rahdaa imaamku maantana dushiye waa gaal. Wuxuu ku gaaloobay nabiga calayhi salaatu wasalaam janaabkiisu wax u geystay, wuxuu ka fadilay oo ka sare marshay yacni boqorkan. Soo ma arkaysa? Markaasuu wuxuu u tegiyey maxaan ku ihahdaa madaxweynihii markuu baxyey kabacdi qasriga inuu la kulanyo uu isku dayey oo ugu tegiyey meeshaas. Wuxuu yidhi: salaadii soo celi, haddina salaaddii soo celi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam janaabkiisa maxaan ku rahdaa ciddii wax u geysato inay maxaan ku rahda ku gaaloobayso waad dareemaysaa. Culammada marka culamaau suu, culamaau salaadiini ay kala yihiin iyo culamaau alrabbaaniyiina, culammadaasuu ka mid ah. Marka ninka la yidhaahdo Daha Xusein nin aad iyo aad maxaan ku rahdaa luqadda carabigana aad iyo aad u kharibay oo wax badan ku dheela waa. Cabasa watawallaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: cabasa, nabi Moxamed waa weji tubay, watawallaa, waa jeestay, an jaa'ahu alacmaa, liajli an jaa'ahu oo u yimida darteed ayuu weji tubay alacmaa indhoolihii. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyaaya? Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiinaya nabi Maxamedow sala allah alay wasalame, lacallahu indhooluhu mudan yazakkaa inuu dahirsanaanaayo oo acmaasha xun iyo maxaan ku ihahdaa uu ka dahirsanaanaayo mudan, aw amase yadakkaru oo waansamaayo oo fatanfacahu ay anfacayso addikraa waanada. Aliftana sila waa ka dhigi kartaao wowdan markaas aad tidhaahdo ow yadakaru wayadakaru oo waansamo oo fatanfacahu dikraa waanadii ay anfacdo. Amaa man qof Istakhnaa deeqtoonaaday oo maxaan ku idhahdaa maalkiisa ku deeqtoonaaday, can rabbii ka deeqtoonaaday, maxaan ku idhahdaa iimaankiisa rabbi inuu rumeeyo ka deeqtoonaaday, fa anta adiga lahu mankaas tasaddaa miduu banbaxayaa tahay uu ilahi subxana wa taala. Waa ku dadaalaysaa, waa ku dadaalaysaa. Wamaa calayka, walxaal aad u banbaxe, maa calayka korkaaga uusan ahaanin anlaa yazakaa inuu dahirsanaado. Cid kugu haysatana ma jirto, inaad u sheegto bisaa lagaa rabaa. Maa calayka ila albalaaq. Laakiin inuu rumeeyo adiga maxaan ku waxa uu rumeey waayey, cid kuugu haysato kugu dacweysa ma jirto ilah subxana wa tacaala. Wamaa calayka anlaa yazakka, walxaal aad u banbaxe, maa calayka korkaaga uusan ahaanin anlaa yazakkaa inuu dahirsanaado. Markaasaa indhoolihii Ilahay uu sii noqday subxaanahu wa tacaala. Wa amaa man qof jaa'aka kuu yimiday yascaa xaalow degdegayo, ma arkaysaa, oo khayrka u degdegayo, walxaal huwa ou cabsanayo, huwa asaguna yakhshaa uu cabsanayo. Xaala mutaraadifa ayaa la yidhaaho, maxaan ku idhahdaa, yascaadaasna faacilka jaa'a laga xaalaynaa, tanna yascaa laga xaalaynaa, ma arkaysaa faacilkeeda. Wa amaa man qof jaa'aka kuu yimiday yascaa xaalow degdegayo, walxaal huwa walxaalow degdegayaa huwa asagu yakhshaa uu baqayo oo rabbi ka cabsanayo, ma arkaysaa, fa anta adiga canhu asiga xaggiisa mankaas talahaa mid ka mashquulayaa tahay. Talahaa ay tatalahaa ta maxaan ku ihahdaa, saasay asalkeedu marka hore ahay, markaasaa maxaan ku ihahdaa laga xadfa ta'dii kale. Fa anta adiga canhu asiga xaggiisa talahaa aad tahay, ay tatalahaa ay tatashaaqalu, mid ka mashquulaaya ayaa tahay uu ilah lehy subxaana wa tacaala. Kallaa, saasaa samaynin, ay laa tafcal daalika, arrinkaasaa samaynin. Innahaa aayaadka qur'aanka tadkiratun waana waaye, xusuusin waaye, waana waaye. Faman shaaa qofkii doona dakarahu, qur'aanka ayuu ku waansamayaa ayuu ilah leeyahy subxaana wa tacaala, markaasuu qaadanayaa. Waa qur'aankaasoo fii suxufin, fii suxufin warqada dhexdooda ahaaday, suxuf warqadahaasoo mukaramatin la karaameeyey, warqadahaasoo marfuucatin la sara yeelo la kormariyey, warqadahaasoo mudaharatin la dahiray, warqadahaasoo biaydii safaratin malaa'ig safiiraa gacmahooda ku sugan, safaradoo kiraamin wan wanaagsan, bararatin ee baarayaala uu ilahi subxana wa tacaala. Ma arkaysaa, qur'aankaas wuxuu ku jiriyaa suxuf oo la karaameeyey oo la kor yeelay, wasaqda iyo xumaantana laga dahiray, laga dahiray shayaadiintu inay farta saaraan, waxaa laga dahiray nuqsaan in la nuqsaaniyo wax laga nuqsaaniyo qur'aanka, waxaa laga dahiray in maxaan ku idhahdaa wax lagu daro, ziyaado iyo nuqsaan iyo shayaadiintu inay u dhowaadaan waa laga dahiray. Ma arkaysaa, markaas biaydii safaratin oo ahaado Ilahi subxana wa tacaala, malaa'ig safiira oo Ilaahay iyo maxaan ku ambiyada dhexdooda u dhexeeyo safaraa oo Ilaahay soo diraya. Safiiru lambiya ayaa waay malaku Jibriil. Marka waa sufaraa malaa'igtii oo Ilaahayay subxaana wa tacaala ka soo qaadayaan waxyiga, markaasay u keenayaan ambiyada, ambiyaduna bini aadamka maxaan ku rahda naaska kale basharkaasay gaadhsiinayaan waay. Soo ma arkaysa? Marka waa sufaraa ayuu Ilahi leeyahy subxana wa tacala, gacmahaasay ku jiraan, maxaan ku idhahdaa, wax gaari karana ma jiraan. Walidaalika markii oo nabi maxaan ku malaku Jibriil ou soo qaadayo maxaan ku rahda waxyiga, keligiis xataa ma soo baxayo, malaa'ig kale ayaa maxaan ku rahdaa soo waardiyeynayso ilaa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Ha shayaadiintu inay dafaan amba ay dhegaystaan amba ay far saaraan Ilaahay ma ogola subxaana wa tacaala, saasaa loo waardiyeynaya. Ma arkaysaa, waa karaamaysan yahay qur'aanka. Walidaalika culamaa maxaan ku rahdaa fiqh alfuqahaa markay ka sheekeynaya waxay leeyihiin qofkii musxafka qur'aanka maxaan ku rahdaa ihaanaysa waa ridaabe, ee maxaan ku rahdaa qumaamadii ku rido meel wasaqa amba maxaan ku rahdaa ihaanaysa ee waxba allaale wixii loo yaqaan ihaana oo maxaan ku rahdaa la liidnaan ah qofka ku samaysa musxafka maxaan ku rahdaa qur'aanka inay ridaabaysa ayay maxaan ku rahdaa baabu ridda ku sheegaan. Saasaa leedahay. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi: kallaa, ha samaynin, innahaa aayaadka qur'aanka waa u celi kartaa, amba innahaa suuraddan tadkiratun waana waay. Ma arkaysaa, faman shaaa qofkii doona dakarahu waa waansamaa, Soo ma arkaysid? Dakarahu, qur'aanka aad u celaysaa, qur'aanku ku waansama. Fii suxufin, ma arkaysaa, warqada dhexdooda ou ahaaday qur'aanku. Fii suxufin, warqada dhexdooda u ahaaday. Suxuftaas marka haddii aad tiraa lowxulmaxfuud waayo, xaggaasuu ku qoran yahay, waa suxuf mukaramaa oo la karaameeyo, marfuuca, lowxulmaxfuudka maxaa kule lagu sara yeelay, waana mudahara, laa yamasuhu ila almudaharuun, saas waay, ma arkaysa? Amba ma ahee warqado ay malaa'igtu wadato oo maxaan kule ugu qoran yahay qur'aanku, saasna waa dhihi kartaa. Fii suxufin, warqada dhexdooda u ahaaday qur'aanku, suxuftoo ka kara maxaan ka sifey. Fii suxufin, warqada dhexdooda u ahaaday, warqadahaasoo mukaramatin la karaameeyey, maxaan ku rahdaa, warqadahaasoo marfuucatin la sare mariyey qadarkeeda iyo sharafteeda, ma arkaysa, ayaa la sare mariyey, warqadahaasoo mudaharatin la dahiray, warqadahaasoo biaydii safaratin, malaa'ig safiira gacmahooda ku sugan, amba malaa'ig wax qorta gacmahooda ku sugan. Waa ka nabigu dhaha calayh isalaatu wasalaam, macaanku qofkii qur'aanka akhrinaaya anii si fiican u yaqaana maca safarati alkiraam, waa ka nabigu dhaha calayh isalaatu wasalaam. Haa, qofkii dhiba ou dhibaayana maxaan ku laba ajree leeda nabigu leeyahy calayh isalaatu wasalaam. Marka waa malaa'igtaas, waana sufaraa, sufaradoo kiraamin wanaagsan oo baariyaala, Ilaahay baariyaal u yihiin subxaana wa tacala, laa yacsuuna Allaha maa amarahum. Waa waxaan ku rahdaa kiraamin waaye, kuwo wanaagsanoo Ilaahay agtiisay maxaan ku rahdaa derajo ku leeyihiin, ku wanaagsan yihiin waaye. Soo ma arkaysid? Bararatin, haddana waa baariyaal, Ilaahay baari u yihiin subxaana wa tacaala, amarkiisa marna caasi maayaan, marna maxaan ku rahdaa ka caajisi maayaan cibaadada Rabbi subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysid? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qutila alinsaanu, insaanka waa la nacladay, maa akfarahu. Ma arkaysaa? Maxaa gaalnimo weynaysiiyey? Maa maxaa weynaysiiyey akfarahu, gaalnimadiisa maxaa gaalnimo badiyey? Waa tacajubiya. Maa ayu shayin akfarahu, ku ximbaaray gaalnimada, maxaa gaalnimada ku ximbaaray? Istifhaamiyana waa ka laqbay kartaa. Soo ma arkaysa? Qutila alinsaanu, insaanka waa la nacladay amba waa la halaajiyey. Uhlika alinsaanu, insaankii waa la halaajiyey. Maa akfarahu, maxaan ku rahdaa, maa akfarahu, maxaa gaalnimo badiyey? Maa akfarahu. Soo ma arkaysa? Ilahay wuxuu leeyahy marka subxaanahu wa tacaala: min ayi shayin khalaqa, min ayi shayin, shaykii kee waa kuma oo khalaqa Ilaahay hu insaanka ka abuuray? Maxaa insaanka Ilaahay ka abuuray? Haa, markuu Ilaahay ku gaaloobayo oo uu leeyahay man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, maxaa islaamka, maxaan ku raha, insaanka intee laga abuuray? War maxaa tahay? Ilaahay yaa ka jawaabay, wuxuu yidhi: min nudfatin, dhibic maniya xaggeedaa Ilaahay ka abuuray. Xaggeeda dheh, min nudfatin, dhibic maniya xaggeedaa khalaqa Ilaahay hu insaanka ka abuuray, faqadarahu, waa jaangooyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysid? Waxaa laga abuuray mani, dhibic mani ah. Manidu allen way fara badan tahay oo ragga ka imaanaysa. Maxaan ku rahda, markuu dumarka, maxaan ku rahda, u galmoonaayo xaaskiisa, markuu ninku u galmoonaayo, manidaas mani badanaa ka soo baxayso, laakiin Ilaahay wuxuu ka abuuraa manidaas tirada badanna mid ka mid a ee manidoo dhan Ilahay ka abuura maa subxaana wa tacaala. Manidaas markay u tagto ukunta ayay, maxaan ku rahdaa, Ilaahay ka abuuraa subxaana wa tacaala. Manidaas uraysa ee dharka markay kaa gaarta aad iska dhaqaysid, meeshaasaa laga abuura u leeyahay subxana wa tacala insaanka. Ha, bal ha fiiriso meesha laga Abu, meesha ha fiiriyo oo dib ha ugu noqdo abuurkiisa. Ha, maxaa tahay? Markaasaa saan lagaa dhigay, lafahan iyo jidhkan iyo saanaa laisuka kor saaray, laakiin marka hore xaad ka timiday? Manidaasaad ka timiday oo Ilahi leh subxana wa tacaala. Markaasaa faqadarahu, Ilaahay jaangoy. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu, maxaan ku raha, qofka markii la abuuraayo sida loo abuura, waa ka nabigu noogu caddeeyey xadiidkii saxiixa oo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka hore markii, maxaan ku rahdaa, 40 yowman waxuu naqanaa nutfa, calaqa, kabacdina mudqa, saas xaaladaasuu mara. Soo ma arkaysi? Markaasaa la qorayaa, maxaan ku risqigiisa iyo ajalkiisa iyo, maxaan ku rahdaa, inuu shaqi yahay iyo inuu saciid yahay, waxaasoo dhan markaasaa la jaangoonaya intuu, maxaan ku rahdaa, uurka ku jiri. Soo ma arkaysi? Dumar, rag, wahaakada. Faqadarahu, Ilahay waa jaangooy. Uma bacdigeed asabiila, waddadii ayaa yasarahu Ilaahay subxaana wa tacala u fududeeyey waddadii hooyadii markuu ku jiray uurkeeda, yacni wuxuu ku jiriyaa, maxaan ku radaa, meeshaas ilma, maxaan ku galeenka markuu geliyey, waa Ilaahay ku xiray subxaanahu wa tacaala. Markii loo baahdo oo, maxaan ku radaa, ilaa 8 bilood, 9 bilood markii muddadu dhammaato, canugu marka hore madaxiisa kor u jeeday, soo ma? Markii muddada dhammaatay ayaa Ilaahay subxana wa tacala madaxiisa horay hoos u soo raaricinaya, hoosoo u soo raaricinaya. Markaasaa dariiqaas yariiska aa Ilaahay u fududeynaya subxaana wa tacaala. Dariiqii uu ka soo bixi lahaa oo caloosha bannaanka kaga imaan lahay, maxaan ku radaa, adduunka ayaa Ilaahay u fududiyey subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Uma bacdigeed assabiila waddadii ayaa yasarahu Ilaahay u fududeey. Yaa kas maxaan ku dhaqaatiirtu markay isku yimaadaan, canugu markuu bannaanku soo baxay hooyada ma ku celi karaa? Abadan. Dariiqaas yariiska oo markuu bannaanka uga soo baxayay ayaa Ilaahay u fududiyey u leeyahay subxaana wa tacaala leeyahay. Uma bacdigeed amaatahu, Ilaahay waa dilay insaankii, Ilaahay waa dilay. Fa aqbarahu, waa qabriyeeyey, maxaan ku yidhaha, qabri maqbuura, mid la qabriyeeyo oo la duugo ayuu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Laakiin xayawaanaadka kale markay dhintaan ma la duuga? Lama duugo. Laakiin bini aadamka, gaal iyo muslim, Ilaahay waa karaameeyey, waa la duugayaa Ilaahay duugitaan. Walidaalika Ibnu Cabaas radia allahu canhu wuxuu leeyahay: akramahu allahu bidafni, Ilaahay yaa waxaa ku karaameeyey insaanka duugitaan in la duugo. Yacni inaad aabbaha oo bannaanka yaallo, eeyihii iyo baaluhu cunayaan aad aragto, ee cawradiisa, maxaan ku yidhahdaa, bannaanka ay taalo, Ilaahay subxana wa tacaala ma yeelin, waa karaameeyey bini aadamka. Soo ma arkaysa? Markaasaa la duugaya, waa nicam. Ilahay wuxuu leeyahay: uma bacdigeed idaa shaa, Ilahay hadduu doono, ansharahu, waa soo saaraya. Ilaahay markuu doono ka soo bixiya qabriga. Maxay la tahay? Ilahay subxana wa tacala saasuu ku abuuree, meeshaasuu kaa keenee, nudfadaasaa Ilahay ka abuuray subxaana wa tacala. Soo ma arkaysa? Qutila alinsaanu, insaankii waa la nacladay. Maa akfarahu, gaalnimo weynaa. Min ayi shayin, shaykii ka waa kuma oo khalaqa Ilaahay hu insaanka ka abuuray. Min nudfatin, maxaan ku dhaha, dhibic maniya xaggeeda ayaa khalaqa Ilaahay hu insaanka ka abuuray. Faqadarahu, waa jaangooyey. Faqadarahu, Ilaahay waa jaangooyey. Ma arkaysaa? Oo maxaan ku abuuritaankiisii ayuu simana waa dhihi kartaa. Alladii khalaqaka fasawaaka facadalak, abuuritaankiisii iyo khalqigiisii ou simay. Uma bacdigeed asabiila, waddadii ayaa yasarahu Ilaahay u fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo lagu fasiraa sabiilkan dariiqii wanaagsanaay iyo dariiqii xumaayo uu Ilaahay u caddeeyey. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura, taasna waa lagu fasiraa. Uma bacdigeed asabiila, waddadii ayaa Ilaahay yasarahu u fududeeyey oo maxaan kula u yasiray. Uma bacdigeed amaatahu, Ilaahay waa dilay insaankii. Fa aqbarahu, waa qabriyeeyey. Intaas waa isla ogol yihiin gaaladu in Ilaahayna, maxaan ku abuuray, maxaan ku dilayana, qabriyeeyana oo la duugo, waa isla ogol yihiin, soo maha? Laakiin mana la soo bixi karay leeyihin. Maya, bixitaan xuu yahay? Aidaa kunaa cidaama nakhira, waa kuwan dhaha. Qaala tacala wuxuu yidhi: uma bacdigeed idaa shaa, Ilahay hadduu doono, ansharahu, waa soo saaraya. Ilahay waa soo saaraa hadduu doono. Kallaa, war ka jooga, lamaa yaqdi, ma fulin, maxaan ku raha, maa amarahu, Ilaahay wuxuu faray. Insaanka Ilaahay wuxuu amray ma fulinin ou Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falyandur ilinsaanu, insaanka ha fiiriyo, ilaa tacaamihi, dacaamkiisa inta kaa ha fiiriyo. War wuxuu cunaya raashinkiisa bal insaanku ha fiiriyo. Haddii aad, maxaan ku idhahdaa, 3 habeen qado amba 2 maalmood amba qadada kuu goyso, waa indha madoobaada, qaaja ay haysaa leeda, soo ma? War raashinkan aad cunaysa ee aad, maxaan ku Ilaahay ku caasinayso, xaggee ka yimiday? Yaa ku siiyey? Intee laga keenay? Dariiqa sidee loo keenay? Bal u fiirso. Ilahay wuxuu leeyahy bal fiirsha. Laba maadaba waa ku jirtaa. Ilahay wuxuu nagu mano sheeganayaa, yacni sida uu noo tarbiyeynayo oo noo barbaarinayo oo, maxaan ku noogu naxariisanayo, waa kow. Midda kalena dacfigiinna, war kama maarantiin raashin, ma noolaa kartiin haddaan raashinkaan idinka joojiyo. Anaana keenow Rabbi lehi subxana wa tacaala, saasaana ku keenaa. Insaanka indhaha loo kala qaada, markaasaa adiladda indhaha laga saaray. Ilahay wuxuu leeyahy: falyandur ilinsaanu, insaanku ha fiiriyo, ilaa tacaamihi, raashinkiisa. Anna anaga ayaa sababnalmaaa, biyihii shubnay, sabban shubitaan, samadaan biyihii ka soo shubnay, sabban shubitaan oo badan, biyo badan aan ka helnay. Uma bacdigeed Shaqaqna alarda, dhulkii ayaan dilaacinay, shaqan dilaacin ayaan dilaacin oon kala jeexinay. Fa ambatnaa, waa soo dhalinay, fiiha, arlada dhexdeeda, xabban, badar la cuno. Xabban badar. Badarka waxaa la yidhaahdaa wax allaalayo wixii maxaan ku xubuuba, sida geleyda, masagada, diirta, bariiska, yacni maxaan ku waxaasoo dhan maxaa la yidhahdaa oo bini aadamku cunyo oo maxaan ku raashinka asalka ah oo maxaan ku la ictimaado ayaa xabban la yidhaha. Ilahay wuxuu leeyahay fa ambatnaa, waa soo dhalinay, fiiha, dhulkii dhexdiisa, xabban, badaraan ka soo dhalinay, wa cinaban, cinabna waa ka soo dhalinay. Cinabka maxaan ku wada naqaano waay. Wa cinabanna waa ka soo dhalinay, wa qadban, laaman cargaana waa ka soo dhalinay, carga ah oo maxaan ku radaa la cunayo. Qadbiga waxaa la yidhahdaa, maxaan ku radaa, laamanka markuu roobku da'yo ay maxaan ku radaa barwaaqadu jirto, geeduhuna waa cargaynayaan, soo ma carga soo lama yaqaan? Geeduhuna way cargaynayaan. Marka afka hore meesha jilacsan ayaa la yidhahdaa cargada. Waxay leedahay marka nabaad oo dadku cunaan iyo miday cunaan, sida maxaan ku radaa aad aragteen, maxaan ku radaa, isbinaashka oo kale, maxaan ku radaa, begelka, yacni waxyaabahaas oo markii ay hadda soo baxaan cagaarka lagu cuno, cagaarka lagu cuno, soo ma arkaysa? Asalaatada, yani begelka, yani waxyaabahaas oo waxaa lagu cunaa cagaar, soo ma? Waxyaabahaas cagaarkaha ee cargada. Wa qadban cargo, wa cinabanna waa soo saarnay, wa qadbanna waa soo saarnay, cagaaraa leedahay, laaman cagaara. Wa zaytuunan aan ku soo saarnay zaytuun, zaytuunkan caadiga ah maxaan ku naqaano waay oo zayt zaytuunka laga sameeyo. Kan aan annaga Soomaalida u taqaano zaytuun ma ahan oo kaas waxaa la yidhaha jawaaf, soo ma? Kaas jawaafka lama rabo. Zaytuunka caadiga ee maxaan ku rahdaa aad uga baxa Shaam iyo kaas waa. Wa zaytuunan aan soo saarnay iyo wa nakhlan, timir, wa xadaa'iqa ayaan haddana soo saarnay u Ilahi lehy subxana wa tacaala. Soo ma arkaysaan kusoo dhalinay? Fa ambatnaa, waa dhalinay, fiiha, xaggaas ku wad, wa zaytuunan aan soo dhalinay iyo wa nakhlan aan kusoo dhalinay, ma arkaysaa, arrada dhexdeeda, wa xadaa'iqana waa soo dhalinay, gulban ee jirida waaweyn. Xadaa'iq aad iyo aad geedaha waxaa la yidhahdaa markay baxaan jiridaha waaweyn bixiya. Saasuu Ilahi lehy subxana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Waxaa kaloo la yidhaha gulbiga gulban, geeda isgalay oo maxaan ku rahdaa isdhex galana aan kusoo saarnay na waa la yidhaha gulbiga. Wa faakihatan aan soo saarnay, wa faakiha lagu macaansado, maxaan ku rahdaa, raashinka markii la cuno oo maxaan ku rahdaa raashinkii asalka aan ahayno markii laga dhergo raashinka kabacdi la cuno. Wa faakihatan, waxyaaba lagu macaansadana, babaygii iyo maxaan ku rahdaa waxyaabahaas, maxaan ku rahdaa, markii raashinka la cuno, yani mooska iyo babayga iyo cambada iyo kabacdi la jarjaro la cuno, kaas waay furuud iyo keenaa leedahay kaas. Marka Ilahi wuxuu leeyahay wa faakihatan aan soo saarnay, idinka maa soo bixiseen? Soo ma arkiis? Wa abban iyo daaq oo Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Wa faakihatan aan ku soo saarnay iyo wa abban, daaq. Maxaa arrinkaas Ilahay u sameeyey? Mataacan, liajli mataac, raaxayn darteed, lakum, idinka laydin raaxaynayo, iyo waliancaamikum, nicmoolidiina. Nicmoolidaa cunaysa raashinkii daaqi, idinkuna waad cunaysaan. Markaasaa nicmoolidu markay raashinkaas cuntay, iyaduna daaqaas markay cunto, cawskaas ayay cayilaysaa. Markaasaad midaad gadataan iyo midaad qalataan iyo midaad lisataan ka dhiganaysaan. Waxay dhammaaba idinka iskale, ancaamtii iyo wixii dhammaa idinku soo noqdeen. Soo ma arkaysa? Nicamtaasaa idiin galay aniga, kamana maarantiin, gacantaan idinku hayaa, daciifna waa tiino. Marka meeshaasaan idinka keenay oo idinka abuuray, manidaas daciifka ahaan idinka abuuray. War maxaad u diidan tihiin marka awooddayda inaan idin soo saari karo oo idin soo bixi karo? Ya waa inaad ogolaataan oo Ilahi subxana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Waaya, falyandur ilinsaanu, insaanku ha fiiriyo, ilaa tacaamihi, raashinkiisa inta ka ah. Annaa annaga ayaa sababna almaa'a, biyihii shubnay, sabban, shubitaan ayaan shubnay. Uma bacdigeed shaqaqna alarda, dhulkii ayaan dilaacinay, shaqan dilaacinaan dilaacinay. Soo markays markuu kasoo dhalanayo macnaha geeduhu iyo maxaan ku rahdaa markii aad beerta makiinsato ee maxaan ku waxaad ku makiinsatay ay kasoo baxayaan, si ay u dilaacayaan maadna ark. Dhulkaas yaa dilaaciyey oo diyaariyey, biyihii aa lagu shubay. Markii biyihii Ilaahay ku shubay kabacdina dhulka markii maxaan ku nabaadka kasoo dhalanaayo iyo raashinku xabaga oo kasoo dhalanaayo, waxaasoo dhan Ilaaha dilaaciyey subxaana wa tacaala. Dhulku maxaan ku adiga ma iska samaysata waxaas? Uma bacdigeed shaqaqna alarda, dhulkii ayaan dilaacinay, shaqan dilaacin. Fa ambatnaa, waa dhalinay, fiiha, arlada dhexdeeda waxaan ka soo dhalinay, xabban, badar la cuno, xabban, badar la cuno, Iyo wa cinaban aan ka soo dhalinay, wa qadban iyo laaman carga ah oo maxaan ku cagaarka lagu cuno, wa zaytuunan ayaan ka soo dhalinay, maxaan ku rahda zaytuun aa leedahay, iyo wa nakhlan timir, wa xadaa'iqa ayaan ka soo dhalinay, basaatiin waay, beerayaal waay, gulban ee isdhexgalay, gulban ee isdhexgalay ama gulban ee jirid weyn. Waayahay, gulban ee guud weyn, waxaasoo dhan waa dhihi karta. Wa faakihatan aan soo saarnay, aan ku soo saarnay, maxaan ku ihahdaa, arrada dhexdeeda, wa faakihatan ayaan soo saarnay, iyo wa abban daaq, mataacan raaxayn darteeda aan soo saarnay, arrinkaas u samaynay, lakum idinka laydiin raaxaynayo, iyo waliancaamikum nicmooleydiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuuna tusiyey oo insaanka uu sheegay, insaanka noocaas Ilaahay u barbaariyey oo nicamtaas siiyey inuu Ilaahay ku gaalooba subxaanahu wa tacaala oo ogolayna inuu soo saaro, ayaa Ilahay wuxuu leeyahay, waxuu nooga sheekeynaa marka in ay jirto qiyaama. Waatana qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: faidaa jaa'at isaakhatu, tii dhegaha tiraysa markay timaado, faidaa jaa'at isaakhatu, tii dhegaha baabi'inaysa oo dhegaha tiraysa hadday timaado, faidaa goortii jaa'at isaakhatu, tii dhegaha tiraysa ay timaado, yowma maalin ay timaado, yafiru lmar'u, qofku uu cararayo, min akhiihi walaalkiisa uu ka cararayo, wa ummihi hooyadiisa uu ka cararayo, wa abiihi aabbihiisa uu ka cararayo, wa saaxibatihi zawjadiisa uu ka cararayo, wa baniihi wiilashi, maxaan ku rahdaa, wiilashiisa uu ka cararayo ay timaado. Likulli maxaa arrintaas maxay u dhace? Maxay u dhacday arrinkaasoo dhan? Likulli imri'in maalintaas, likulli imri'in dheh, qof kasta kulligii oo minhum ka mida, yowmaidin maalintaas sha'nunaa u sugnaaday, yuqniihi deeqaya oo qaraabadiisa ka deeqaya. In aad wiilkaagii iyo maxaan ku rahdaa walaalkaa iyo hooyada iyo aabbaha iyo xaaskaaga aad maxaan ku rahdaa ka murugto, waxaa ka weynoo maanta qof kasta teeda haysata. Nabi Ciise waxaa dhahaya: hooyaday Maryama Ilaahayo ku weydii maayo ee nafteeda ii badbaadi. Markay saakhadu dhacdo, waa nafkhadii maxaan ku rahdaa labaadu waay saakhada. Marka waxaa waaye ilaan waxaan soo maxaan wax badan oo Ilahay noo soo sheegay labadii suuradood hore inay tahay attaama, macnaha mid kasta waa dabooleen. Meeshaan Ilahay wuxuu ka cabiray assaakha uu Ilahay ka cabiray subxana wa tacaala, yacni qaylada intay la eg tahay dhegaha shibkaa dhahaya, waa dhegabeelaysaa, waxaan ku dhegabeelay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: faidaa jaa'at isaakhatu, markay timaado tii dhegaha tiraysay, waa qiyaama, yowma maalin ay timaado, yafiru lmar'u, qofku uu cararayo, min akhiihi walaalkiisa uu ka cararayo. Dadkaana Ilaahay sheegayo waa dadkii maxaan ku adduunka lagu difaaci jiray oo maxaan ku rahdaa mar waliba loo garab tanaa, garabkooda la taagnaa jiray, waa laga cararaya. Wa ummihi hooyadiisa uu ka cararayo qofku, wa abiihi aabbihiisa uu ka cararayo, wa saaxibatihi zawjadiisa uu ka cararayo, iyo wa baniihi wiilashiisa, wa baniihi ay leedahay. Soo ma arkaysa? Likulli imri'in qof kasta kulligeed oo minhum ka mida, yowmaidin maalintaas, sha'nun arrin ah u sugnaaday, yuqniihi asiga ku filan oo ka maxaan ku rahdaa ileen markii sayxada hore ay dhacdo, fa idaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum, waa la kala jaraa raximkii iyo markaas Ilahay waa kala jaraa subxaana wa tacaala. Markaasaa cararkaasu dhacaa inuu maxaan ku rahda qofku walaalka uu wax weydiisto oo ku su'aalo oo maxaan ku ku qabsado xaqaygii oo maxaan ku dayacay ay yidhahda ayaa laga baqayaa. Waa hooyada aabbaha waa la kala cararaya, hooyaduna gaaray kaga carare, adiguna gaaraa uga cararaysaa. Wa saasaa leedahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi marka, walidaalika Caaisha waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa yidhi: yuxsharuuna yowma alqiyaamati xufaatan curaatan gurlan. Ilaahay aakhira waa idin soo saarayaa, bini aadamka waa soo saarayaa oo waa laydin kulminayaa idinkoo kobala oo dharla oo beejada idinku taalo oo buura leh, buura qabyaala ayaa la. Markaasi Caaisha waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, maxaan ku radaa, annisaa warijaal, naaguhu nimanku soo isfiiri maaya cawrada? Xataa ambiyadu waa dhar la'yihiin, iyadoo la qaawanya lasoo wada baxa sidii Ilaahay marka hore u abuuray subxana wa tacala dadka. Markaasi Caaishaas markii tiri, uu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Caaisha, arrinku waa ka wen yahay qaarkood qaar kale inay fiiriyaan. Maara layskuma helo, macnaha inaad fiiriso cawrada ninka ay naagtu fiiriso amba ninku cawrada naagta u fiiriyo, wax ka weynaa dhacay, saakhaa dhacday, taamaa dhacday, soo ma arkiisa abadan. Saas waa markaasaa la kala cararaya, waa ujeeda. Qaala tacaala, Ilahi marka wuxuu yidhi sidii Qur-aanka dhaqankiisa ahay, Labada maxaan ku dadku labay u qaybsamayaan, labada qaybood oo Ilahay noo sheegaa. Wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalintaas dhibaatadu saas u dhacayso, bal u fiirso. Wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalintaas musfiratun waayay tu ifaysa, daaxikatun waayay tu qoslaysa oo dhoola caddaynaysa, mustabshiratun ee bishaaraysanaysa. Kitaabkeeda midigta laga siiyey, iqra kitaabaka marka la yidhay kitaabka akhrisay, waxay uga jeedaa wanaag iyo khayr iyo boqortooyadii. Idaa ra'ayta tama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira, mayshii aragtay markaasay faraxsan tahay. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Tan marka waxaa waaye tabyadu wujuuh, wijiyaasheeda waa cad yihiin, waa kuwaan nicmaa dhacday. Wujuuhun wujuuh wejiyaalo yowmaidin maalintaas musfiratun waaye mid dhalaalaysa oo iftiinaysa, daaxikatun waaye tu qoslaysa ee dhoola caddaynaysa, mustabshiratun tu bishaaraysanaysa waaye u leeyahay subxana wa tacaala. Waa qismiga hore, Ilahay nagama dhigo kuwaas. Soo ma arkaysa wejiyaashooda dadka Ilaahay ou caddeeyo. Marxaba. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi kuwii kale asoo ka shekeynaya ayuu Ilahay wuxuu leeyahay: wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalintaas calayhaa korkeeda habaratun boora ahaaday, waa booraysan tahay. Haa, tarhaquhaa waxaa daboolaysa qataratun madow aad daboolaya. Wa taswaddu wujuuh, wejiyaasha kalena waa madoobaadeen, soo maha? Kuwaasu Ilaahay waxay yihiin ulaa'ika kuwaas hum ayaga alkafaratu waa gaaladii, alfajaratu ee faajiriinta ahaayeen. Ma arkaysa? Waa kafara oo faajiriina ayuu Ilahi ley subxana wa tacala, kuwa wejiyaashoodu madoobanayaan. Ma arkaysa? Ilahan ka magan galnaa. Wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalintaas calayhaa korkeeda habaratun boor ayaa ahaaday. Ma arkaysaa? Tarhaquhaa waxaa daboolaysa qataratun madow aa daboolaysa. Ma arkaysaa? Ulaa'ika kuwaas hum ayaga ayaa alkafaratu, hum ayagu alkafaratu waay, wax kale ma ahane, alkafaratu kafaradii waaye, gaaladii waaye, alfajaratu ee faajiriinta ahaayeen uu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Labadaas qayboodaa loo qaybsamaa, saasaana Ilaahay ku abaalmariyey. Qofkana waxaa laga akhrisanaa wejigeeda la akhrisanaa, nadrada iyo wanaaggaa laga akhrisanaa. Qofka kalena maxaan ku raha dulliga iyo waxyaabaha haysta laga akhrisanaa. Hada billahi towfiiq, wa sala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.